Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan isla fiirin doonaa waxa la yidhaahdo typhoidka ayaan fiirinaynaa, oo tifoga ay Soomaalida u taqaano. Dabcan xanuunka magaciisa waxaa la yidhaahdaa typhoid fever. Typhoid fever. Ha, marka maadaama tifoga uu qandho leeyahay, qandhadaas ayaa waxay u tahay magac. Marka typhoid fever ayaa la yidhahdaa. Typhoid feverka waxaa keenta bacteria ayaa keenta, bacteria ayaa keenta. Bacterias waxaa la yidhaahdaa Salmonella typhi ayaa la yidhaahdaa, Salmonella typhi ayaa la yidhaahdaa. Xanuunkan wuxuu ku dhacaa intestineka ayuu ku dhacaa. Intestineka marka la qaybinayo ama xiidmaha marka la qaybinayo, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, large intestine iyo small intestine. Marka qaybta uu ku dhaco waa small intestineka, oo ah xiidmaha qaybta yaryar. Sidoo kaleeto, maadaama bacteriyada keenaysa tifoga oo salmonella la yidhaahdo ay dhiigga raacayso, waxay saamaysaa wax la yidhaahdo lymphatic systemka ay raacdaa, maadaama dhiigga ayay kasoo gelaysaa lymphatica. Marka labada site ee ay sababto, ee xanuunka ku sababto, waa lymphocyte-ka ama lymphatic systemka iyo small intestineka. Ha, that's why marka xanuunkan loo yidhaahdo waa systemic illness. Haddaa maqasho xanuunkaasi waa systemic, macnaheedu waxa weeye wuxuu saameeyaa small intestineka iyo wax la yidhaahdo lymphatic systemka ayuu saameeyaa. Xanuunkan waa xanuunada la yidhaahdo feco oralka, feco oralka oo ah cunto wasakhaysan oo ay saxaro taabatay oo afka laga qaatay ayaa ku fidan xanuunkani. Marka xanuunkani waxaa gudbin kara biyo ay gaartay saxaradii iyo cunto ay gaartay saxarada. Saxaradaasi waa in responsible ay u tahay ama ay tahay waxa koowaad dose-ka xanuunka keeni karaa ee bakteeriyada ku jirta saxarada waa inuu xanuunka keeni karo. So xanuunkan marka meelaha laga qaadi karo waa biyo wasakhaysan. Sidoo kale waxaa laga qaadi karaa cunto wasakhaysan. That's why aan u leenahay waa fecal oral transmission. Xanuunkan sign and symptomskiisa waxaa ka mid ah: kow, high fever, qandho daran, qandhadaasi oo ah qandho persists, qandho joogto ah, qandho isbedbedelaysa, qandho isbedbedelaysa oo macnaha qofka way qabanaysaa, way ka tegeysaa, way qabanaysaa, way ka tegeysaa, way qabanaysaa, way ka tegeysaa. Sidoo kale qofka markaan ku aragno qandho kulul oo aad u daran, mar qaboobaysa. Sidoo kale waxaan ku arkaynaa constipation, calool fadhi. Bukaankaasi wuxuu yeelanayaa caloosha ayaa istaagaysa, calool fadhi ayuu yeelanayaa, constipation. Sidoo kale abdominal cramp wax la yidhaahdo ayaa ku dhici kara oo ah abdominal pain, caloosha ayaa laga qabanayaa. Oo sidoo kale haddii caloosha badanaaba constipationka uusan imaanin, bukaanka ilmaha u badan second week, asbuuca labaad, wuxuu sameynayaa diarrhea, shuban ayuu keenayaa. Wuxuu leeyahay madax xanuun daran ayuu leeyahay, weliba nooca headache la yidhaahdo migraine headache ayuu leeyahay. Qofka haddii pulsigiisa la cabiro marka vital signka loo sameynayo, pulsiga maadaama meesha qandho ay ku jirto oo uu qofkii uu qandhan yahay, qofkii wuxuu noqonayaa low pulse, pulsigiisii ayaa dhacaya, pulsigiisii ayaa dhacaya. Diagnosis waa maxay marka? Diagnoska see go'aan lagu gaari karaa xanuunkan? Xanuunkan waxaa looga gaari karaa clinical. Clinical maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa haddii qofka lagu arko qandhada, haddii lagu arko shubanka, haddii lagu arko xumadda isbedbedelaysa, haddii lagu arko caloosha oo majiirmaysa. Waxa la yidhaahdo differential diagnosiska waa in qandhada ama xumadda haysa ay noqotaa mid persist ah, mid isbedelaysa, oo waxaa la yidhaahdaa waa ladder step. Ladder step macnaha waxa weeye waa jaranjaro. Jaranjarada hoos bay ka bilaabataa, kor bay u kacdaa, way kacaysaa, way degaysaa, way kacaysaa, way degaysaa. Sidoo kale clinicalka marka intaan calaamadahan ku garanno, waxaan haysanaa hal step oo ah qofkaasi inuu typhoid yahay. Sidoo kale saxaro ama dhiig ama kaadi ayaan ka qaadinaa. Badanaa waxaa ugu badan kaadi, saxarada iyo dhiig ayaa ugu badan. Serologic test baan u sameynaynaa.
Waxaan sameynaynaa wax la yidhaahdo Widal test. Widal test testigani waa testiga lagu baaro ama lagu ogaado oo lagu diagnose gareeyo typhoid ma jiraa mise ma jiro. Ha diagnoska markaan aragno, waxaan fiirinaynaa managementiga. Qofka wuxuu u baahan yahay nurse care. Nurse care waa maxay? Qof bukaan ah oo daryeelaya oo xumadii ka jebinaya oo xumadiisa la soconaya. Complicationska, waxyaabaha ka iman kara abdominalka, maadaama qofka abdominal cramp uu ku iman karo, waxaa laga yaabaa liver problemka inuu qofkii ku yimaado haddii xanuunka mar hore la daaweyn waayo. So other complicationska oo dhan waa in lala socdo bukaanka, maadaama uu qandhanayo oo qandhadiisa xumadiisu ay aad u kacayso, fever ay jirto. Bukaankaasi wuxuu u baahan yahay rehydration in la fuuq celiyo. Treatmentiga waa chloramphenicol capsule. Sidoo kale haddii chloramphenicolka qofka uu resistant leeyahay oo uu marar badan qaatay, waxaa loogu bedelayaa cotrimoxazole ayaa loogu bedelayaa, cotrimoxazole ayaa loogu bedelaya. These are tablets, these are tablets. Waqtiga ugu yar waa 14 beri, 6 saac markasta ayuu qaadanaya. That means waxa weeye waa TID, saddexda waqti ayuu qaadanaya, laba waqti ayuu qaadanaya, laakiin waxay ku xiran tahay wax la yidhaahdo caseka ayay ku xiran tahay. I hope clear, insha Allah inaan fahanteen baan rajeynaya. Soo dhawaada. Haddii aad horey noola socotay, waad mahadsan tahay. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, like, subscribe iyo share, insha Allah. Asalaamu calaykum.